Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay magaalada caasimadda Muqdisho ay kulan kula qaadatay wafdi ka socda dalka Itoobiya, iyadoona wadahadaladaasi uu ku saabsanaa ambaqaadka heshiiskii Ankara iyo sidoo kale howlgalka cusub ee ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Itoobiya, Marwe Caaisha Maxamed, iyo wafdi ay hogaamineyso ayaa magaalada caasimadda Muqdisho waxay kulan ay kula qaadatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona ay gaarsiisay dhambaal ay u siday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Abiy Axmed. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa war qoraal ah ay soo saartay waxay ku sheegtay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku heshiiyeen iskaashiga howlgalka cusub, balse qoraalkaasi laguma sheegin nooca iskaashi ee labada dowladood ay gaareen. Dhinaca kale, war qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, uu wadahadaladii kula qaatay dhigiisa dalka Itoobiya uu ku sheegay in Soomaaliya ay diyaar ay u tahay tixgelinta codsiga Itoobiya ay ku dooneyso in ciidamadeeda ay kusoo biiraan howlgalka cusub oo bilaabanaya sanadkan. Xiriirka dalka Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa xumaaday bilowgii sanadkii lasoo dhaafay 2024, kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Abiy Axmed, uu Somaliland la galay is-afgarad la xiriira dhinaca badda, iyadoona madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya u saxeexay qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Wixii markaasi ka dambeeyey, khilaaf xoogan ayaa soo dhexgalay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, iyadoona dowladda Soomaaliya ay horey u sheegtay in taaka ka mid ah dhulkeeda aysan qaadan doonin Itoobiya, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, uu heshiis uu la galay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Abiy Axmed. Kulan u dhexeeya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa bishii hore waxa uu ka dhacay dalka Turkiga, iyadoona kulankaasi uu garwadeen uu ka ahaa madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, iyadoona halkaasi ay ku kala saxiixdeen in la xaliyo wixii khilaafaad ay soo kala dhexgalay labada dowladood oo kale ah Soomaaliya iyo Itoobiya.
Kelimaddaa marka waa wacyi caama. Waxaan uga hadlaynay qabyaaladda iyo dhibaataday leedahay ummadda Soomaaliyeed meeshay kala geysa. Ummadda Soomaaliyeed waa hal dad oo walaala ah, nasab walaala ku ah, sihir walaala ku ah, deris walaala ku ah, danta walaala ku ah, diinta walaala ku ah, laakiin cadaawa ka shaqaysatay. Ilahay wuxuu leeyahay: ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Dadka mu'miniinta Ilahay wuxuu dadka oo dhan u naadiyo, insaanka oo dhane wuxuu leeyahay: waxaan idinka abuurnay dhadig iyo lab, oo loola jeeda Aadam iyo Xaawo. Kullukum min Aadam wa Aadam min turaab. Insaanka Aadamaa laga abuuray, Aadamna ciid. Laakiin annaga tiyaa isaga sokaynaa. Wax walbo, xirig walbo xirmi lahay wuu noo xiran yahay, haddana xirkihiioo xirana nabad la la'yahay. Waxaa qabiilka loogu talagalay uu yidhi Allah subxaana wa tacaala: litacaarafuu, kuma kala fiicnidiin nasabkiina, ceelka aa cabtiin iyo guriga aad degtiin iyo qoryaha aa haysatiin iyo qariiradda ku taal iyo calankaaga beenta kuma fiicnid qabiilka kale walaalka ahay. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Nabigeen calayhi salaatu wasalaam marka qabiilka dhibka ma ahan, qabyaaladda waa dhibku. Masaladaas waa in la fahmo. Dadka qaaroo qabiil yaan la sheegin, qabiilka waa la sheegaa. Waxaan leenahay reer hebel waa sida taarikada baabuurka oo kale waa. Litacaarafuu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum. Nasabkiina ka barta intaad qaraabadiina ku xariirinaysa. Abtigaa baro, adeerkaa baro, kan hooyadaa baro, kan aadaha, kan aayadaa baro, aabbe iyo hooyo kala baro. Hadhowti abtii adeer dadka kaaga socnaadaano, xaqoodiyaysan kaa weynin qaraabo xariiriska ay kugu lahaayeen. Hadda abtigii waa la dilaaya, adeerkii waa la dilayaa, dariski waa la dilayaa, wax la dhowraaya male. Laakiin in laysku dhowray ahayd, in laysku tixgeliyey ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: saddex arrimood ummaddan kama tagaan oo dhaqan jaahiliya oo muslimiinta ku dhex haray waay. Waxaa ka mid ahayd marka altafaaquru bilaxsaab iyo waltacnu fi lansaab iyo walniyaax. Marka in qabiil lagu faano oo qabyaalad lagu faano oo ninba calanaa naloo xiray, xataa halkii calanoo waddanka lahaa jiray waa la tuuray. 100 calan iyo 100 astaan iyo 100 xuduudaan dhigan, jufo jufaan xuduud u dhigto hoynaa. Fidna meeshay naga gaartay asaa annaga dhexdeeni maalin walba jufo walba jufada kaleo walaalkeed oo dariskeeda abtigeed, abtigii iyo wiilka xuduuda loo kala dhigaayo. Arrintaas arrin fiican maaha. Nabiga xadiis kale wuxuu yidhi saddex arrin oo ummaddan ku dhex hartay waxaa ka mid ah watacnun fi nasab, nas qabyaalad in laysku diro amba laysku caayo amba laysku dilo, caado jaahili waay. Nabigu wuxuu yidhi: man qaatala taxta raayatin cumiya, Calan fidno oo jahli ah oo wuxuu xaq iyo baadil, sax iyo qalad aan la fiirinayno, sida gaaladii in haddiiba ciladhaan yeerta lagu baxo. Gaal gaaladii ka mid oo kufaara Quraysha wuxuu yidhi, ma ogtahay gaaladii hore, wuxuu yidhi: laa yas'aluuna akhaahum xiina yandubuhum fi nnaa'ibaati calaa maa qaala burhaana. Haddii la cilo dhaamiyo qabiilkooda ninka ah ow qeelsho, ma su'aalaan war maxaa ka jiro, yaa gardaran ma dhahayaane, seeftay qaadanaya. Reer hebelow ammaana ciddiisa wuxuu ku caynaa nabad ay qaateen, diyay qaateen, diyaduu diidaay. Markaasuu leeyahay reer hebelaa naga fiicano, dulmiga iskula duubtaan. Hadda saasay taaganta, qabiilka dulmiga iskula jiro waxaa la leeyahay waa qabiil fiican. Qabyaaladda diintiina waa halisay ugu jirtaa, dalkana halisay ugu jiraa, dowladnimadana halisay ugu jirtaa haddaan laga waantoobin. Nabiga marka wuxuu yidhi qofkii ugu yeera amba ku cilo dhaansada amba ku dagaalama amba ku dilo amba lagu dilo, faqitluhu jaahiliya, geeridiisu waa geeri dhaqankii gaalada u dhiman jireen oo kale ruux u dhintay waa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiima. Qofkii mu'min dilo shan ciqaabuu sheegay, oo ulakac u dilo oo kas u dilo, nabigu Allah wuxuu yidhi fajazaa'uhu jahannam, jahannamuu abaalmarkiisa yahay, manaa waa loogu cadaabaa jahannama, khaalidan fiiha, wuu ku waaraa, wuu ku daahaa, waqadiba allaahu calayhi, ilaahayna wuu u caroonaa, walacanahu, ilaahayna wuu lacnadaa, raxmaddiisa ma arkaayo, waacadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab weynanu ilaahay u diyaariy. Yaa u dulqaato ilaahay cadaabuu cadiim sheegaayo? Laa yucadibu cadaabahu axad walaa yuuhiqu wahaaqahu axad. Nabigu wuxuu yidhi kullu dembin casaa an yakfirah, ilaahay dembi kasta inuu dhaafaa la arkaa, ilaa man maata mushrikan, ruux gaalnimo ku dhintay ilaahay dembi uma dhaafo, ow mu'minun qatala mu'minan mutacamidan, amba mu'min mu'min ula kas u dilay. Culummada qaarkood waxay qabaan qofkii muslin ulakac u dilo inuu naarta ku waaraayo uu ka soo baxaynin. Culummada muslimiinta qaybaa qabta, qaarna waxay leeyiin mayo, muddo dheerow ku jiraa, jazo adagaa la marsiina, laakiin maadaama iimaan jira aakhiritaanka waa laga soo saara. Mas'aladu masale ciyaara ma ah. Wuxuu leeyahay nabigu low ana ahla alardi low ana ahla asamaawaati wa ahla alardi ishtarakuu fii damin waaxidin la akabahum allahu fi nnaar. Ahla samaawaadka iyo ahlulardiga hadday hal naf isugu tagaanay daadiskeeda ku shirkoobaan, cadaabow ilaahay dhammaantood naartuu ku daadinaya. Wuxuu leeyahay lan yazaala almu'minu fii fusxatin min diinih maa lam yusib daman xaraama. Qofka diintiisa rajadeedii inuu janno ku galo, diintiisa sababteed rajow ka qaba, iimaankiisa sababtiisa, islaamnimadiisa sababteed inuu janno ku galo rajuu leeyahay, maa lam yusib daman xaraaman, hadduusan dhiig muslima daadinin. Ka warna ninkii daadiyo, rajadiisu way culus tahay, way fog tahay, micnaha xaaladiisu way adag tahay, meel si walbay tahayba. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fa fi nnaar. Laba muslim hadday iska hor yimaadeen, seefta isla dhacaan oo isdilaan, labadooda ahlu naar waa. Maadaama ay muslimiin yihiin inay isdilaan ma ahayn, hadday isdilaanna ahlu naar waay. Markaasaa la yidhi faqiila yaa rasuula allahi haada alqaatilu, kana waa kii wax dilo, macnaha nacrifu xaalah, waaba garanay kan wax dilay inuu naar galo. Markaasay dhaheen famaa baalu lmaqtuuli, kan la dilay sow naar ku galaa? Qaala wuxuu yidhi innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, wuxuu ku dadaalaya saaxiibkiisa inuu dilo. Annaga.